Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Habeen dhaweyto halkaana waxaan ku sheegay dadka nagu hareereysan mase markii dowlado noqoto waa la ogaaday Soomaaliya inay tahay meesha keliya laga faa'iideysan karo inay tahay Soomaaliya baan idin sheegay. Meeshaani hadal muuqaal yar baan idin hayaa. Muuqaalkaasi aan u malaynaya cod sare la duubay inuu yahay. Horta muuqaalka ila daawada insha Allah. Soo dhawaada mar kale, waa Khaliif Xuseen Aadan, soo dhawaada.
Annagu Soomaaliya oo dhan baan doonaynaa inaan qabsano, wax kala dooni mayno wallahi. Waayo populationkeenu aad buu u badan yahay. Annagu aad dad badan baynu nahay, alxamdulilah. Muhiimaduna dad islaam baynu nahay. Barigii hore aqoonta iyo tacliinta waa nagu yaray, laakiin hadda alxamdulilah, hadda qur-aankii dad badan baa xafiday, maadadii waa la xafiday, Soomaaligu waan ku hadalnaa. Annagu hadda waxaanu doonaynaa biidni Illaahi alkariim, ninka meesha qabsaday maanta Soomaalida dhan u talinaya waa nin Oromo ah. Marka annagu waxaan doonaynaa dhammaanteenba insha Allahu tacaala inaanu qabsano meel walba oo Soomaaliya oo dhan inaan qabsanaan doonayna annagu insha Allahu tacaala. Annagu historiga waxaan ku qaadanay inaan
Ninkan hadalkiisa kolleyba nin kasta oo muuqaalkan daawanaya wuu fahansan yahay, wuuna fahmi karaa. Ninka hadlayo waa ninka farta Xasan Sheekh Maxamuud meeshay taagan tahay, waa ninka ku aadan tahay oo koofiyadda madowna madaxa u saaran tahay, ninka falaarta ku aadan tahay. Sida hadda hadalka laga dhigay waa ninkaas. Hadalkiisa waxaa ka muuqda dhiirinaan, dhiirinaan, dhiirinaan adag baa ka muuqda. Dhiirinaantaasi oo ah, muxuu leeyahay? Soomaaliya oo dhan ayaan rabnaa inaan qabsano. Ninka dalka ka taliya ma nin kale ah? Waa Abiy Axmed. Ya haddana muxuu leeyahay? Markii hore aqoonteena waa yareed, haddana waxaanu fahnay qur-aankii baan fahnay, waxbaa ya dalka dhan inaan qabsanaan rabnaa. Etoobiya Soomaali way og tahay meeshay u socoto. Haddaynu shacabka, haddii dadka shacabka markii la weydiiyo dadkan fikirkooda meesha u socdaan, waa la wada ogyahay 100%. Hadalkani aad buu u dheeryahay, aad iyo aad buu u dheeryahay wallahi. Laakiin waxaad ka dareemi kartaa Soomaalidii horay la yaqaanay inay maanta isan jirin oo ay jirto Soomaaliya tii la yaqaanay ka laciifsan 70%. Yaa waxyar codkii waa soo celinayaa maskaxdii, waxyar codki waa dib u soo celinaya. Codka dhan idin dhammayn maayo, codad badan baan hayaa, laakiin kan baa maaragtay intaan yartaa dib aan u soo celinaa, hala dhegeysto.
Annagu Soomaaliya oo dhan baan doonaynaa inaan qabsano, wax kala dooni mayno wallahi. Waayo populationkeenu aad buu u badan yahay. Annagu aad dad badan baynu nahay, alxamdulilah. Muhiimaduna dad islaam baynu nahay. Barigii hore aqoonta iyo tacliinta waa nagu yaray, laakiin hadda alxamdulilah, hadda qur-aankii dad badan baa xafiday, maadadii waa la xafiday, Soomaaligu waan ku hadal.
Berigii hore aqoonta iyo tacliinta way nagu yareed. Aqoonta iyo tacliinta way nagu yareed. Ereygaas gadaal muxuu ka raaciyey mise dib muxuu yidhi? Dad badan baynu nahay. Etoobiya way og tahay dadka ugu badan Africa markii la yiraahdo, dalka ugu dadka badan inay tahay Etoobiya waa la wada ogyahay. Dadkaasi oo dhan meeshii ay waxay kala soo degi lahaayeen, meeshii ay ku noolaan lahaayeen baa la raadinayaa. Meeshaasi waa hagee? Eritrea la aadi maayo, meel kale Soomaaliya loo soo socdaa. Hahay, Soomaaliya loo soo socdaa. Wayna xirgashay, waana ay joogaan waxay ku taami jireen, maanta gacanta way ku haystaan. Haye.
Annagu Soomaaliya oo dhan baan doonaynaa inaan qabsano, wax kala dooni mayno wallahi. Waayo populationkeenu aad buu u badan yahay. Annagu aad dad badan baynu nahay, alxamdulilah. Muhiimaduna dad islaam baynu nahay. Barigii hore aqoonta iyo tacliinta waa nagu yaray, laakiin hadda alxamdulilah, hadda qur-aankii dad badan baa xafiday, maadadii waa la xafiday, Soomaaligu waan ku hadalnaa.
Annagu hadda waxaanu doonaynaa biidni Illaahi alkariim, ninka meesha qabsaday maanta Soomaalida dhan u talinaya waa nin Oromo ah. Marka annagu waxaan doonaynaa dhammaanteenba insha Allahu tacaala inaanu qabsano meel walba oo Soomaaliya oo dhan inaan qabsanaan doonayna annagu insha Allahu tacaala. Anagu historiga waxaan ku qaadanay inaan anagu Dir ka mid nahay, beeshan Isaaka inagu isku walaalaanu nahay. Somalilanta annaga waan degnaa, saraf iyo cisi baana lagu siiyaa. Annaga koonfurtaas un baan degin, dadka uraya un baan annaga u tagin, laakiin inta kale annagu waan degnaa, walaalo.
Oo markaad leedahay koonfur baa uraysa, anaa ku udgoon miyaa?
Wuxuu yidhi koonfurta way uraysaa kulaha. Xaggee way meesha ku arftay? Waa xaggee? Ya ha, meeshay badda ka soo gaari karaan aa u arfayso meeshaas waa Berbere iyo Hargeysa iyo dhulkaasaa u arfayso, meel kale u arfaysa ma jirto. Etoobiya meesha u socoto waa la wada ogyahay. Codkaani halkaani hanoo joogo. Waxaan intusaa hadalkii nin gaalkii daraad halkaa lagu soo dhaweeyey oo intuu xaflad loo qabtay, markii xafladda dhammaatay oo la alaamo saarayo oo madaxa marada madax loo saaray. Yaa warkeedan ka hor dhicin, dhegeysta.
Ha sida ha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam.
Sidaad arkaysaan dee sharaf iyo karaamaad naga mudantihiin. Dalkiinnii labaad baad timaadeen. Hadduu beri hore Oromado keliya uu ahaa, maxaanku idhahdaa, abaagare, maanta laga bilaabo wuxuu u yahay Somaliland iyo Etoobiyaba isaga u abagare iyo waa naga caleema saaran oo sheeg waxaa
Abaagare waa kase, abaagare waa kasa. Abaagaree waxa iga daran munaafuq munaafuq dhaafay, munaafuq munaafuq dhaafay baa daba taagan. Oloosh halkaa la eg tahay yaa dalkiina labaad. Allah Allah, waa noo dhammaatay. Waa noo dhammaatay. Bes waayo, sababtoo ah abaagadhee meesha la keenay maxaa la yidhi? Dalkiina labaad soo soc.
Maxaanku idhahdaa, abaagare maanta laga bilaabo wuxuu u yahay Somaliland iyo Etoobiyaba isaga u abagare iyo waa naga cale.
Haye, Soomaaliya iyo Etoobiya, Somaliland iyo Etoobiya isaga u oday ah, ahay isaga u oday ah. Dalkii Somaliland la dhahayey, maadaama ay dhaheen Soomaaliya waa aan ka go'nay, dalkii la dhahayay Somaliland wax nabadoon ee dhan maba lahaba. Nabadoonkooda waa Abaagadhe oo Oromo ah oo Etoobiya ah, dhalasho Etoobiya wata, Etoobiya u dhashay. Wuxuu nabadoon ka yahay dal Somaliland la yidhaahdo. Weligay ma arag isaa ka hor, weligay isaa ka hor ma arag. Waa kasa ilaahowna aruuri waa bacna bas waay, waa la tag. Haye.
U yahay Somaliland iyo Etoobiyaba isaga u abagare iyo waa naga caleema saaran oo sheeg waxaa tidhahdaa maanta laga bilaabo Somaliland shaqadeeda adaa qabanaya.
Biyyattii teessan jirtanii itti dhiyaataa biyya teessanii yoo ammaan dura Oromuma bicha abbaa gadaa isaanii turte, har'a akkasii miti. Jijjiiramaa dhufee Somaalilaan fi Itoophiyaafu abbaan gadaa isaanii sihi, abbaan gadaa biyya tanaas suma, ka achiitti suma. Tanaafuu wayyaa kana simannaa keessanii fi afeerrii keessanirraa tokko wayyaan isin.
Kufaar waay, kufaar waxaa kufaar yeedan dhuuman kufaar. Wallaahi oo bilaahi tallaahi sheegina, sababtoo ah afka ninkaa ku hadlayo ya Abiy Axmed meesha taagan waayo. Su-aasha waxay tahay, hadalkii daraad Abiy Axmed dhahayey oo wahaa Badda haddii aanu ku weyno awood, waxaan ku raadinaynaa xeelad. Hadalkaasi ka hor odayaashaan ma jirin. Waxay u dhihi waayeen xilligaas inta meel soo istaagaan ay dhihi waayeen, "Bad baan rabnaa, hana caawiya, aan maalgashano badda, aan maalgashano"? Waxay u dhihi waayeen. Wallaahi Abiy Axmed xeelad waa u heelgashay, xeelad uu raadinayay waa u xergashay. Waa salaama, halkaan hanka salaama. Ahey, ninkaas kusoo horjeediin labantiis markuu jalaafo ku dhigo uu ku rido labantiis waa in loo qaraa. Haa, ninkaas waa naga badiyey, gacana u taagana meel halkaana in la naxbaaray, in la duceeyey ana ma ogi. Anu waxaan u malayhaa in la yiri Soomaalida fara badanaa, Ilaahow laay ya Soomaalida handha furunaa, Ilaahay handhaha ka rid, Soomaalida dalkooda qurux badanaa, Ilaahow baabic. Ana saasaan u malayhaa in la yiri. Dhegeysta, bismillah.
Lafti nagaa, Waaqni nagaa, lafti nagaa, Waaqa lafa jidduutti namni nagaa, nuti kan walitti nu fidu kana qofaa.
Amiin.
Reer Somaliland aaw? Odayaasha bareenka bay wadaan, bareenka. Wallaahi kuwan bareenka bay wadaan saan u malaynayo. Ilaahu Somaliland dumi, Ilaahu Somaliland dumi, Ilaahu Soomaaliya dumi, dalka qurux badana Ilaahu dumi. Hay, baraanka miya? Waxa dhan waxaa iga daran odigaan.
Kuwii baadariyada ahaa ee kiniisadaha joogay baad ayaad u odayaasha Habar Jeclaha u yeedheen. War markaa waxaan leeyahay, annagu abaagadhaalana garamayno, abaakudhuuna garamayno. Waxa weeye Soomaaliya Etoobiyaan baynu nahay, Muslin iyo gaal baynu kala nahay. Oromadu iminka way soo haliilayaan oo waxay doonayaan badda cas inay
Wallaahi runtuu sheegay, oo bilaahi runtuu sheegay, oo tallaahi runtuu sheegay. Soomaali baynu nahay, iyagana waa Orome. Waxaa haddana aan kala nahay Muslim iyo gaalo. Ya Muslim iyo gaalo, wallaahi saasaan kala nahay. Waa hadalka ninkan uu ku hadlayo, waa hadalka dhabta ah.
Kuwii baadariyada ahaa ee kiniisadaha joogay baad ayaad u odayaasha Habar Jeclaha u yeedheen. War markaa waxaan leeyahay, annagu abaagadhaalana garamayno, abaakudhuuna garamayno. Waxa weeye Soomaaliya Etoobiyaan baynu nahay, Muslin iyo gaal baynu kala nahay. Oromadu iminka way soo haliilayaan oo waxay doonayaan badda cas inay qabsadaan, inay Saylac qabsadaan, inay Berbere qabsadaan, inay Boosaaso qabsadaan, inay Xamar qabsadaan.
Odigaan hadalkiisa ha dhayeelsanana, wallaahi yaa la dhayeelsana. Wallaahi bad Etoobiya badda cas bay u socotaa, badda cas. Muxuu yidhi? Somaliland inay qabsatay rabtaa, Puntland leenleen isku daraaday, Xamar inay qabsatay rabtaa. Waa hadalkii hadaaya aan soo dhegeysanay. Aawo Somaliland? Aawo ya qaran baynu nahay, qaran baynu nahay. Saama ka dambaysa misena waan ugu ceeraysana. Waxaan baraankii miya? War aan weydiiye, Abiy Axmed ka hor nimankaan ma joogin? Hay u hadli waayeen? Ya Oromo hadday Soomaali tahay, hay u hadli weysay? Daraadaa waxa maqlayay Ir Samaale, Ir Samaale. Maantana maxaad noo keenteen? Oromo maa Soomaaliya? Ara baraanka naga dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.